Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ka cusub galabtay? Kala baxa Premier League, natiijada Premier League. Hadalaa ku dhihi doonaa, hadalkaygaan qaado. Haddii galabtay Arsenal ee badiso, mucaarid iyo muxaafid iyo qof walboo yaqaano ama wax ka yaqaano footballka wuxuu dhihi doonaa horyaalkan kii Arsenal waaye. Haddii Arsenal laga badiyo, aamin adoo taageero Gunners, aamin in uu Arsenal fuulayo pressurekii saxda ahaa. Wixii hore been, pressure Arsenal saaran ma xamili karaan. Waxaa aamintaa haddii maanta lagaa badiyo in Arsenal uu fuulayo pressurekii saxda ahaa. Pep muxuu ka dhahay? Mikel muxuu ka dhahay? Maxay ka dhaheen Faransa Premier League kulankani? Five game City ma aysan ka adkaan Arsenal. Waa shalay dhaha xitaa labadaa macalin ma aysan hadal qaadin shalatole oo waxaa u bilaabatay cadaawad saxda u bilaabatay. Xalay Blue waxaa la garaacay Carrick oo dhahayaba Kobe wuxuu yahay kii ugu fiican xala ciyaaray, ilaa waxaa la garaacay Atletico. Barca hambaliyo, Barca hambaliyo. Haddaynu ku bilaabno, war saaxiibayaal, maantay igu qaata 2 gool gool Arsenal, 2 gool gool Arsenal ama gool eber. Ani waxaa idhahaa markaa timaado yes in ahaa taageero Arsenal fan, taageero Barcelona fan, cajuusta Juventus, laakiin ma qariyo haddana kooxaha kale waxa laga diiwaangeliyo, waxa laga sheego ma qariyo. Maxaa yeelay footballka beer ma lahan. Haddaynu maanta badino, haddaan maanta City ka soo jeesano, anaa idin dhahayo horyaalkaas waa qaadnay. Qofka ugu horeeyo insha Allah hadduu dhalkaasiyo dhihi doono horyaalka waa qaadnay aniga waayo. Haddii nalaga badiyana, qofka dhihi doono aniga waayo. Wixii hore been, pressurekii saxda ahaa ayaa hadda inoo bilowday. Lix shan kulan oo dhiman, shanta kulan ma wada adkaan doonaa si aynu u qaadno Premier League? Aamino inuu shucacna fuulay, nala ka qaadi karo Premier League. Haddaynu galno bareejo, still waxaa kuleeyahay horyaalka annagaas kale. Igu qaad saaxiibayaal. Aniga ma qariyo, qofka munaafaqa ayaa qariyo wuxuu jecel yahay. Qofka saxda ah wuxuu ku sheego gudradiisa iyo guushiisa. Ani markii asal laga badiyo inta imaadaa, waxaa dhahaa Arsenal waa laga adkaaday, waxaasay ku xumaayeen. Aabadiyo sheeg sheeg, faanfaan ku dar, cusbo cusbo ku dar, lii ku dar, ma qariyo. Ani nalaka badiyo waa imaadaa, waxaasaa ku liidanay, waxaasaa ku xumeen, waxaasaa u baahneen. Aabadino waaweynka maanta haddaa badiyo kamaa waaweynka, kamaa guulooyinka, kamaa Premier League kooxda u socoto, kooxda waa la wada aaminaa maantay, waa la wada aaminaa. Hadduu Mikel isbuucan ku dhahayay dabaa wataa, waa ka soo baxayaa Lisbon uu ka soo baxay. Waa aniga isbuucan dhahay hal ilbiriqsi ilmahayga maku dhuminay, maxaa yeele waxaa rabaa inaan guul soo qaato. Waa aniga dhahay xitaa mariga bareejo oo waxa uu tagay Itixaad inaan guulaysto. Waana isbuuc shan hataa dhahay labadaa nin waa ever markii ugu horreysay Pepna uusan ka hadlin hal erayoo Mikel ah, Mikel uu ka hadlin hal erayoo Pep ah. Waatuu Pep dhahayaba Arsenalshan waxay tahay waxay u gaar u tahaba waa koox u oomaneed 22 sano ka bacdi Premier League. Wayna adag tahay koox u socota Premier League leeyahay waa kaas, waa idiin horyaalka waa kuu muuqdaa iyo maanta iga badi iyo Arsenalshaas in laga hortago oo la adkaado oo la garaaco waxay ahaanaysaa shaqadii ugu weyneed, waxayna ii tahay finaal. Waana tii isbuucan la samay dhahaba anaa la hadla xidigaa baagu dhaha xitaa naf ii geliya, walaalaa idinka rabaa, waa qaadi karaa iyo codeeya ee dheh waa soo wacnay, ma naga heesaa Pep oo hadda dhahayaba 9 sano la'aan sidee u cayaari doonaa haddaa uga baxo Brazilfa. Pep xaqiiq waa uu baxaya isku dhamaadaba inuu hadda yidhaahdo waa qayb ka mida nafteeda. Bernardo sidee garoonka u arki doonaa la'aantiis asagoo ku dhex jirin inaan macaan usii ahaado ama la daawado la'aanta Bernardo Silva? Waxay ahaanaysaa waxay ugu adkaa. Waana tii xalay Arsenal uu warkiiyo koob u dhiibay Owen Hargreaves, uu ku dhahay haddaad rabtiin waa qaadi kartiin EPL, waana qaadi kartiin Champions League, balse maanta usoo bandhiga ciyaartan igu ficneed, una soo bandhiga sida ahaydeen bilowga oo u adkaada. Bilowga waxay ahaydeen kuwa raadiyo natiijo, hal xabo ku xad daafac gal, laakiin waayahan halkii xabo aa guuray.
Arsenalna been mala sheegaayo, runtaha laga hadlo. Kulma udambeyd Arsenal war xitaa waxaa la waaya geeskalaab, xitaa waxaa la waaya foortuur, xitaa waxaa la waaya gool qabaxta waa la waayey. Laakiin maantay ma imaan doontaa isfurdaamis Arteta ah? Isfurdaamis ma imaan doonta xidiga Arsenal ah? Xitaa ma imaan doontaa hal goolo madaxa, hal goolo geeskalaaba? Hadda waxaa layaabaa haddii maanta uu Mikel ciyaarsiiyo maanta, Odegaard wuxuu ahaan doonaa nin kasoo dhees buul kasoo jiido daafac dhexe dhexaa la geenayaa. Si kulankii Arsenal Southampton, Mikel qaybta la ciyaaray kubad normal ah, qaybtii waxaa lahaaba cashira adig ku siinin ha kula ciyaaraya oo ah inaaba kaa istaajiyo Rice, Zubimendi waa dhaxa ku istaajinaya, qof booni kuusoo furo car i keen. Laakiin maanta Mikel waxaa lagu ciyaarayaa inuu daafac dhexa geeyo, kasoo jiito Odegaard oo aanan xamili karo pressureka, kubad laga qaadi karin, xiid xiid ah, dhac kusuun ah. Haddii lagu soo bilaabo waaye maanta Odegaard, haddii waxaa yaaba Mikel maanta wuxuu isticmaali doonaa dabkiisa ugu talay bis dabkii dabka haddaa City subax madaayba waxaan joogaa CBN joogaa, SBC joogaa, bax Itixaad tag kusoo badi. Waan ku aaminsanahay inaa Mikel tahay, waa ku believe garasana samaynaysidba. Haddaa sameyso waa la wada aaminayaa, waa wada xaqsanaynaa in horyaalkani aynu qaadno. Marka maantay wixii la sheego gaabis waayo, wixii la tiriyo taa gaaban, wixii fiiri isbuucan, isbuuc hore, isbuuca dambe, gaaras iyo maasidhi waaye, hebeloo waaye. Laakiin kulankan ugu dambeyn waxaa laga bartay in labada macalin isbuucan wejiga la xiseenba, in ninna nin soo hadal qaadin, ninna uu ku baaqa dab, ninna uu ku baaqay finaal. Marka maantay kala baxa waaye, galabtay kala baxa waaye. Waa ogahay asxaab badan jirto shalay iyo daraad isbuucan dhaysaba adinka waxaa idin qaaday taageernimo Arsenal, waxaa idinku buuxday taageernimo Arsenal. Micnaa ma ogidiin in kooxdiina ay tahay koox shacab shacaba horaa qaadi karin, la garaaci karo. Galabtay warkaasaa ama caddaanayo ama wax caddaanayo warkeenna, ama waxaa caddaanayo inaan annaga nahay taageerayaal indhaha zam iska ah, aaminsan leebis Arsenal iyo Arteta, ama waxaan nahay kuwa aaminsan Arsenal xoog leh, badi karto, awood leh hadday ka imaano nadiga Man City. Galabtana in lagu dhaho kanaa kuugu dambeeyo, haddaa kan badiso horaa kaa qaadaysa, waa wixii ugu dambeeya waayaba in lagu dhaho kanaa kuugu dambeeyo, oo haddaa kan ka imaado horyaalkaa qaaday, waa badisay, adaa iska leh. Maxaa yeelay Newcastle ku xigta oo keliya, kula kaloo Arsenal adag hal Newcastle waayo. Newcastlena five game saddexa laga adkaaday, laba bareejo, xitaa guul ma gaarin. Waxaa ku xigo shacab waa adi Crystal Palace iyo West Ham, West Ham iyo waxaas bida bida waaye. Macaadala 9 dhibcood oo sidhiya horyaalka waa tegay. War galabti hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, anaa kuula imaanayo horyaalka qofkii iga qaadi lahaa ma dhalan, anaa ku dhahayaba kii qaadi lahaa midkani oo ahay Arsenal ma dhalanba. Haddana Arsenal waxa layaabaa shan kulan Man City wax guuldara ma gaartay Arsenalba. Arsenal ku adkaatay laba ka mid ah ayay ku jirtay qaamka xal. Waxaa dhahay ninkii kubadda sharaxayay oo dhidhiibayay, inta ka keenayay, inta ka dhiibayay, Odegaard u ahaa. Haddii maanta lagu soo bilaabo uuna ku cayaaro Odegaardkaa naqaanay oo kulankaas Man City ciyaaraya uu maanta ciyaaro, City intii la kala diro akadiraaba. Inkastoo ay jeerkay wataan, jeerka hadda ku dhahayaba 10 caawinaa maraya, kubad meel kasta kasoo dhiibaya, garabaa jooga, dhaxaa jooga, weeraraa jooga, still ay sii wataan cunugan yaris, cunugan itixaan waayaba, cunugan yariiska imtixaan waayaba. Liverpool ka dhali ku caawi, Arsenal ka dhali, Chelsea ka dhali, waaba imtixaan waayaba. Cunugan lambatare u ciyaara Man City oo dheerka ah imtixaan waa dhaafa kaas. Marka maanta Arsenal hadday dhahdo City waa ka falxashay oo waa ka soo jeestay horyaalkaas, waxaa ku leeyahay the last waa isku dhammaatay. Sanadka dambe wixii ka yimaad alalgaasiiba. Liverpool Everton, Liverpool maanta waxay baxaysaa Everton. Kulankaanu abul bahaa derby ahaa, Merseyside ahaa. Maanta Everton waxay soo xusaysaa taageerayaashii ka dhintay 1989-kii. Marka maanta Liverpool waxayba ku soo aadayba rag ku jiro tacsi iyo munaasibado, maanta rabaan inay guul siiyaan waagaas.
1989-kii waayaba. Waxaa ka dhimatay 97 taageer ka dhinteen xilligaas, waxayna marka kasoo wareegtay 37 sano ama kasoo wareegtay. Liverpoolshaana Champions League waa kasoo hareen, laakiin kulka Everton, kulkii Fulham soo adkaadeen, Premier League soo adkaadeen. Hadda xoogaan roor leeyihiin. Isbuuc wax ka dhaawacmay Hugo Ekitike, Salah had joogo, still waxay taagan yihiin waxaan si socono u socono xoogaa u soo baxna Champions League, laakiin maanta waxay kortagayaan koox u socoto oo xusayso xus ku jirtaba. Kulmo u dambeysay Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay, bareejo waa laga adkaaday Liverpool. Micnaha u dambeysay saddex waxaa adkaatay Liverpool, hal waxaa la galay bareejo, hal waxaa adkaatay Evertonba. Dhinac kaleeto xalay Simeone Atletka xalay oohin alla xala maxaa ku dhacay? War xalay waa jabsadeen ree Atletico xidigahooda Koke iyo Llorente iyo Simeone iyo Alvarez iyo xalay wada oohin. Maxaa yeele xalay, war xalay waxaa gool looga dhaliyey 13 sikin, goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ka dhashay, ama ha noqdo liigaha, ha noqdo Rey wala xaaba. Xalay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ka dhashay Atletico Madrid. Waa barajeeyeen, waa loo saaray, waa barajeeyeen, rigoori aadi waxaa looga qaaday, rigooryaal aa looga qaaday Atletico. Kadib baarka oo fadhisi, baarka oo fadhisa isbuuc u dhahay baa Raphinha waa soo bixino ani mi reebino soo baxayso, Arsenal soo baxayso, waa harisiinba. Xalay waxaa laga qaadaba koobkiiba. Kadib xalay Simeone wuxuu leeyahaba way adag tahay inaa hadda micnaha hor istaagno jamaahiirteena oo aynu dhahno waxaa u qalbinaa qaadanay, maxaa yeelay waxay sugaayeen guul, micnaha waxaa u fadhinay haddaan ree Atletico u fadhinaba, balse hadda wax adag waa ina dhahno, way adag ina ku dhahnaba, waynu aqbalnay gudaradaanba. Waxay rabeen inay noogu hambaliyayaan ka koox ahaan. Waxaa rajeynayna in kan na siiyo motivation, dhiirigelin weyn, aan ku sii hamino Champions League. Waatuu dhahayaba haddaa reebo Barca waa qaadaya, laakiin xal oohin Simeone, Koke, Llorente, Alvarezo, Sholtiyo xalay war xitaa Griezmann wuxuu baxay. Griezmann tan iyo 2018-kii u qaaday keliya hal League. Wixii ka dambeeyey hal maroo ka baxay Atletico ka baxay, Barca liiga qaadeen, wuu imaaday. Wuxuu baxayaa asagoo wax kooba siinba. Haddii loogu daro Champions League, wuxuu baxayaa asagoo naadigaa siiyey keliya hal Europa League. Waa 18-kii ahayd markuu qaadayey Europa Leagueaha. Marka xalay u kala baxay, waa laga dhaacay Chelsea iyo ceebteeda. Rosna wuxuu leeyahaba waxaynu ahayn kuwa dagaalamay, kuwa suu fiican sameeyey, kuwa ciyaarta haystay, waari fiican, laakiin waxaana ka badiyey ana utiisan macnaa ka badiyeba. Waana taa xala dhahay ma jirto hadda war koox ka dhisan horyaalada Yurub waaweyn, war Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, liigaha, Premier League, ma jirto keliya bishaan inta gudur la siiyey naadiga Blue. Kuway ka adkaadeenna heerka saddexaad waay, maba ka adkaan kartaa heerka labaad waa heerkoodba. Wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwa cayaaray, suud sameeyey, weerar sameeyey, booni haystay, waa la ka adkaadaba. Balse nin hadduu liitay nina kaxsanaaba kan wuxuu leeyahaba Kobe wuxuu ahaa xalay kii ugu fiicnaa ee aaba arkayba inta u ahaa macalinka, xitaa wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa intaa arkayaba intuu Manchester joogaba. Wuxuu leeyahay xalay wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ku arkay gudaha garoonkaba. Wuxuu leeyahay xalay ma qiyaasi karin siduu ahaaba xalay. Maxaa dhahay? Nin ayaa fahmi waayey Kobe soo haysto, nin ayaa imaaday oo fahmi dhaha xitaa ma ku taabanayay, waxaa bixinayaa Benjamin Sesko, waxaa bixinayaa Mbeumo, waxaa bixinaya kunya, laakiin adi ma ku taabanayaba. Wuxuu leeyahay xalay wuxuu ahaa midkii, wuxuu leeyahay, iftiimiyey shumaca garoonka. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa markii iigu horreysay oo aan arko intaa jooga Manchester ama xitaa banaanka ka jira oo daawanayay mee markiisi ugu fiican u ciyaar xalay. Xalay dhaxa lagu qabsaday Insa waaye, Moisés Caicedo waaye, Cole waaye. Waxaa la waxaa Kobbie, ani waxaan ahay Kobbie Mainoo, waxaan ahay dahabiga haatan riixayo Manchesterba maan bana riixayaba. Waxaartii keena, waxaartii qabsadaba. Xalay guuli gaareen in hadda lagu dhaho maan xalay 100% confirm bay dhaheenba Champions League. Chelsea ma la burin doonaa? Calaamad su'aal shan sax soo laba dara duleeda xilada sports ka yimaado. Waa sugi doonaa kulanka Arsenal iyo Man City ee galabtay.